Hal wax oo haddayna idinka joogi lahayn wax u baabi'i lahaayeen, ma tilmaami kartaa culimada haddayna joogi lahayn?
Waxaad ka soo qaadaa hal qiso oo taariikhiyan ku sheegay. Baarlamaanka marka la dhisaayey ee kootooyinka la sheegay, waxaa shirka ka baxay niman la yidhahdo Samaroon ama Gadabiirsi, sida qof walba u taqaan. Suldaankoodii hor socda waxay yidhaheen, annagu mana qaadanayno, mana ku jirno.
Waa lagu yareeyey miya?
Nambar ahaan waxaan u malaynaya waxay xasaasiid ka qabeen nambarka walaalaha Ciisaha la siiyey wada degaan ee ayaga aada isugu dhowaa. Malaha iyaguna xisaab kale ayaa labadooda u tiilay, saa hadda mar dambe aan ogaan doono. Marka waxay yidhaheen, marna ma qaadan karno annaga xisaabtan. Waxay rabeen inay xisaabta malaha waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 marka Isaaq ay qaateen, Ciisena ay ma aqaan 7 iyo 8 miyay qaateen, 7 iyo meelahaas, ayagana ama 8 la siiyey miya ama 10 la siiyey. Marka waxay yidhaheen macquul maaha.
Laakiin ayagaa dhexdooda qaybsanaya, soo ma ahayn? Ayagaa saa isugu u qaybsaday.
Maya, dee qaybta waxaa mar walba saameyn ku lahaa shirkadoonka iyo dowladda Jabuuti iyo dadka iyaga mathalaya. Qabiilka in xubin adiga joogta ay go-aan wax soo qaadato macnaheedu waa qabiil ku noqoto maaha. Qabiilka waa diida hadduu rabo, xisaabaad kale qabiilka u yaal.
Waxaan moodaya inay dirta markii wax la siiyeen inta meel keligeed fadhiisatay ay dhexdooda qaybsadeen.
Maya. Maya, ma dhicin taas. Waxaa weeye dirta dir koonfurna waxbaa loo qoondeeyey, dir waqooyina qolo walba waxbaa loo qoondeeyey.
Yaa qoondeynaya?
Inta badan waxaa qoondadaas ka lahay xubno qabaa'ilkaas lafteeda ka mid a iyo shirgudoonka oo arrinta wax ka og asaga laftiisu. Korjoogteynna waxaa ku lahaa dowladda Jabuuti, maadaama iyadoo shirka ay mar walba caqabadaha fududaynaysay. Toos ma u faragelinayn shirka, iyadoo faragelin toos ma ku samaynayn, laakiin korjoogteyn fiican bay ku lahayd.
Marka yay haystaan markay shirka ka baxayaan?
Waxay haystaan Madaxweynahay si gaar u haystaan.
Yay ka cararayaan?
Madaxweyne Ismaaciil waxaynu ku haystaan beesha Ciise, maadaama uu ka dhalay. Waxay leeyihin, annaga markaan wax qaybsanayno Ciisaha afar, marka annaga mid naga mid ay ku koota ahaa jireen, xeera noo aali jira. Maanta anaga nala siman yihiin, hal xubin kaliya aan dheerna iyo wax lamida. Marka ma aqbali karno xisaabta. Marka waxay ka socotaa ninka odag, ninkan ayaga abtiyaal bay u yihiin. Marka wiilkan abtiga u ahayn inuu annaga uu reerkiisa wax ayaga marka reerkiisa uu siiyey leeyihin ayagu. Marka hataa ma haystaan Isaaq iyo ma haystaan iyo dad koonfur iyo.
Guddi waxaa jira xalinta khilaafaadka, warkooda meesha inay geeyaan soo mahayn?
Guddiga Sheekh Cumaraaba ku jirayba. Waaba kusoo wadaa adaa su-aasha meesha hoos iga weydiisay, ma ogtahay? Guddigaas waa ku sali waayeen, waxba ka qaban waayeen. Waxay yidhaheen wax kale maahan, xisaabta siday ahaan jirtay waa in lagu celiyaa.
Kumayna qancin marka.
Kuma qancin xisaabta.
Macnaa guddigii wuxuu ku raacay sidii wax loo qaybiyey miya?
Ha, guddiga dee wax ma keeni kariyo, mogtahay? Markuu shardigan hordhigayna yidhaheen qaabkaas wax u qaybsan jirneen kasoo dhiga. Guddiga waxba ma bedeli karo. Qolo walbana wixii gacanta laga saaray, mogta, si qaybsatay.
Oo marka awoodda guddiga khilaafaadka waa iska koobnayd.
Waa koobnay dabcan. Guddigu inay wax soo jiijidaan mooyaane arrimaha jawhariga ah ma fargeli karin, waxba kama bedeli karin. Calaa kulli xaal shucuuraa ku jiray guddiga.
Arrintaasaad marka gashay.
Arrintiiyaan galnay. Arrinta xal waa weysay. Nimanka waa ka baxeen shirka, shirka waa loo baloogay. Meel wuxuu istaagay halis ah. Sheekh Cumar anuu yimid, wuxuu yidhi, sheekh, arrinta saan markay u dhacdo maxaa la sameeyaa? Arrintan waa saan, bal dhaqankii waxaan soo baxa annaga xoogoo dhaqankeena dhaqanka waa ku adagnaa, mogtahay? Marka aniga waxaan isla deganaa imaamka Abgaal Mudulood iyo Macalin Haarun oo gacanyaraha imaamka ah, nin saaxiib ra'yigana ah. Sheekh Cumar iyo anigu Macalin Haarun u tagnay, Allah yarxamhum jamiican, waa dhinteen, annaguna waa daba soconaa. Waxaan dhahnay, macalinow, dhibkaana haysta. Sheekh Cumarna waa ila joogaa. Sheekh isagaaba sheegay, afkiisa ku sheegay, waa lagu yaqaano yiri, waa sahlan tahay. Haye, waa sahlan tahay buu yiri. Imaamkana waa u sheegna. Imaamka wuxuu yiri, Macalin Haarun, maxay kula tahay? Wuxuu yiri, macalinow, walaxaan dhici jirin hadday dhacaan waxaa lagu xaliyaa, walaxaan dhici karina lagu xaliyaa buu yiri. Hadday nimankii meeshaas ay taagan yihiin, suldaankii oo Begada Biirsi, arrintaas waa culus tahay buu yiri. Xisaab waaye, xisaabtana waxa waaye marka mana lagu noqon karo oo madaxweyne Ismaaciil xisaabti reerkiisi la siiyey dib ha loogu noqdo liajli madaxweynehi ku tol yihiin wax laga soo celiyey, arrin sahlan maaha. Nimanka marka waxaa lagu qancin karaa wuu yiri dhaqan, hab dhaqan, madaxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qoorta laga soo xiraa lagu qancin karaa wuu yiri, si kale ku qancin mayso. Marka wuxuu yidhi waa in madaxweynaha qoorta laga soo xiraa, midiyaa la qaadaa, gashaa laga bixinaa, Sheekh Cumar Faaruqa gacanta ka qabanaya, gerkiisa qabanaya, suldaanku gacanta ka saara. Wuxuu leeyahay maanta waxaa idinka hadlaysan xal kale waa u weynaan ahayn inaad ninkan aad abtiga u tihiin isagaa gogashiisa iyo mas-uuliyaddiisa waxaan ku hoos dhaceene inaad baraysatiin isaga.
Ama addaysatiin, xal kalena ma jiro. Go-aankaa la qaatay. Ma rumaynaysaa? Arrintaasaa lagu dhameeyey.
Madaxweynihii baa loo tegey.
Madaxweynaha loo tegey, waa aqbalay. Waar qoorta iga xir uu yidhi, igeeya abtiyaalka, igeeya. Sida baa la yeelay, abtiyaalkii baa loo geeyey, mididii baa la keenay, suldaankii baa loo taaga. Suldaan waa ku xiran yahay baa la yidhi. War maxaan ku sameeyaa? Haddaa rabtana waa biraynaysaa, halkaana dhigaysaa, haddaa waa daynaysaa. War ninkan haddaan doonaya inaan bireeyo, horeyba hooyadiis ma siiyeeno, ma dhasheene, adeer dee waa fasaxay buu yidhi. Arrintiina waa ka tanaasushay, soo ma? Waa ka tanaasulay buu yidhi. Wax kale ma jiraan, mar haddii madaxweynihii xiran yahay buu yidhi, maxaa ka dambeeyaan aadaa? Waa xal wuxuu ahaa taariikhi ah oo culummadu ay u sabab ahaayeen. Sheekh Cumar baa markaa gacanta ka haya madaxweynaha wada. Dabcan Sheekh Cumar waxaa lagu dhiibayaa makaanada uu Sheekh Cumar Faaruq ku leeyahay dadka qulubtooda, inuu sheikhul umma yahay. Madaxweynuhuna waa odaygii ummadda waay, oo dee fadligaan o dhan bacd Allahi tacala asaga u sababa. Cid kaleetana meesha ma joogto. Dhaqanka Soomaaliyeed imaamka ugu weyn waa taagan yihin, laakiin ma faragelin karaan. Marka waxay aheeday waaqaca waqaacida ka mid ay aheeday.